Duqeyntii ugu cusleed ayaa waxaa laga fuliyey saacadihii lasoo dhaafay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwa ay ku duqeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo shir ku lahay deegaana hoos yimaada degmada Alkowsar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta halka laga fuliyay lagu magacaabo Hareeriga, ka ay shir ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, loogana dilay xubnihii ugu badnaa ee maleeshiyaadka. Duqeynta ayaa la eegtay xubnihii ugu badnaa, kuwa oo tiradooda lagu sheegay inay halkaa ku geeriyoodeen 51 dagaalamayaal iyo horjoogayaal isugu jiro, laguna duqeeyay aagaas. Duqeynta ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka ay ka war heleen inay maleeshiyaadka halkaa shir ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Hareeriga ee hoos yimaada degmada Alkowsar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka oo iskaashanaya. Duqeynta ayaa la eegtay xubnihii ugu badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maalmihii u dambeysay gudaha usoo galeen gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo waxyeelo aynan ka soo gaareen dadka deegaanka. Duqeyntii lala eegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayeen deegaanka Hareeriga ee hoos yimaada degmada Alkowsar ee gobolka Shabeelle Dhexe.